Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu kusoo qaadan doono maamulka Somaliland oo been abuurkii ugu weynaa ka sheegay dagaalka iyo duulaanka ay kusoo qaadeen magaalada Laascanood. Haddaba waxa ay sheegteen maamulka Somaliland inaysan dagaal ayna iyagu ku jirin, waana arrimaha la yaab ka leh. Laakiin waxaa si weyn dadka Soomaaliya isu weydiinhayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada waqooyi ee 30 iyo dhowr sano been lagu soo dhaqayay, welina usii sacabatumaya been cad oo aan sal iyo raadtoona lahayn. Haddaba dadka maskaxda looga ciyaarhayo iyo hadallada aan sal iyo raadka lahayn ayaan qaybta hore ee barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, iyo dadka ee maamulka sheeganhaya oo ay dunidii oo dhan ay la yaaban yihiin. Adigoo muslima oo dal muslima hogaaminhaya, haddana oo maamulkada qayb ka ah, haddana in aad been cad sheegtid oo ay xataa gaaladii ka xishood oo wax la yaab leh. Arrintaasi qaybta hore ee barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale warar naga soo gaaraya magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in diyaarad ay halkaasi ku dhacday. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya diyaaraddaasi. Wararka qaar oo hadda soo dhacaya waxay sheegayaan in Cabdiweli Gaas uu la socday, halka wararka qaarkoodna ay sheegahayaan in uu arrintaasi ay been abuur tahay oosan la soconin diyaaradda ku dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa ka jira umuurahaasi xoogo ku saabsan ayaan qaybta hore barnaamijkeenna sidoo kale kusoo qaadan doonaa. Arrimahaasi ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan hadda channelkeena ku cusubtahay, subscribe-ta ka iloomin, gambalaalkana furosaa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Ugu horreyn aynu ku bilownay, xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah waxa ay dowladda federaalka ay uga bariyeeshay inay wax lug ay ku leedahay colaadda iyo dagaalka ay maamulka Somaliland ay kusoo qaadeen magaalada Laascanood. Somaliland ayaa sheegtay in maamulka Puntland uu si gaara mas-uul uga yahay colaadda magaalada Laascanood iyo dagaalka halkaasi ay kusoo qaadeen, iyadoo sidoo kale sheegtay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aysan wax luga ku lahayn. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin oo been cad dad Soomaaliyeed ugu sheegaya magaalada Hargeysa, balse laakiin ay la yaab ay noqotay in dadku ay beentaas ay ugu sacabatumayeen, lana yaaban yahay in dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waqooyiga Soomaaliya, Hargeysa iyo nawaaxigeeda, in 30 iyo dhowr sano oo been loo sii sheegayay weli in dhegahooda lagu shubhayo been aan sal iyo raadtoona lahayn. Haddaba arrimaha la yaab kale ee uu ka hadlay Inakan waxaa ka mid ah in ay Somaliland aysan wax luga ayna ku lahayn dagaalka magaalada Laascaanood ka socda. Haddaba su-aashu waxay tahay, waxaan kula dagaalamaynaa ayuu yidhi qaybta hore warkiisa ee Al-Shabaab ayaan kula dagaalamaynaa. Isla qaybta dambe ee hadalkiisana waxaa ku jira inaysan Somaliland wax luga ku lahayn dagaalka Laascaanood. Haddaba waxaa la yaab leh Ina Kaahin hadalladiisa hore ayaa loo bartay oo been aan sal iyo raadtoona lahayn inuu dadka ku dhaqayo oo u sheegayo wax horey u caadaystay bay ahayd, laakiin waxaa la yaab noqotay dadka beenta noocaas u sacabatumay. Magaalada Laascaanood cidda qixisay wa ayo? Haddii aysan Somaliland ayna lug ku lahayn, madaafiicdaas ayaa ku garaacaya. Waa waxa la yaab kale ee dadka Soomaaliyeed ee haddana u sacabatumay arrimahaasi ay isla yaaban yihiin. Dunida oo dhan ayaa waxay la yaaban tahay, xataa bal dadka muslimiinta ee iska daayay oo beentu ay xaaraam ka tahay, gaaladii ayaa la fajacday waxa ay sheegayaan Somaliland. Been cad oo aan sal iyo raadtoona lahayn 30 iyo dhowr sano ayay u sheegayeen dadka ku dhaqan nawaaxiga Hargeysa iyo maamulka Somaliland meelaha uu ka arriminay. Balse laakiin hadda bahal indhaha layskuga soo ridayo oo waaliya oo qof inuu caqli iyo garasha ay ku jirto inuu dhegeysto ay mamnuuc ka tahay ayay weli dadka u sheegayaan. Welina dad baa usii sacabatumhaya. 40 sano iyo 30 sano dhalinyaro jirtaay oo intaasi da-dooda jirta een maanta garan karin beenta lagu akhriyahayo ee dhagahooda lagu akhriyahayo, goorma ayay ka waay arki doonaan? Laakiin qofka aan run sheegi karin waxa uu u soo wado dadka uu hogaaminhayo maxay tahay? Waa arrimaha isweydiinta mudan. Hadduusan runba kuu sheegi karin xaqiiqada iyo wacyiga jira ee dhabta ah uusan kuba sheegi karin, maxaa uu kuu qaban karaa oo ku gaadhsiin karaa? Adiguse waxaad dhegaysanaysaa ma been Ilaahay naga xaaraantimeeyey oo ummadda muslimka uu ka xaaraantimeeyey ayaa u sacabatumaysa? Goorma ayaa ka koraysaa? Goorma ayay beentu ay kula noqon doontaa waxun oo dadka muslimiinta ka mamnuuca? Haddaba waxyaabahaasi oo dhan oo taagan, waxaa la yaab kale Ina Kaahin hadalkiisa lalama yaabin oo horay waxa uu u sheegay isla hadalka hataa khudbadiisa qaybta hore iyo qaybta dambe ayaa iska hor imanaysa. Qaybta hore wuxuu ku yidhi dagaaladii ee ka socday magaalada Laascaanood calan kasta oo lala soo galay wuxuu ku dambeeyey Al-Shabaab. Waxaan kula dagaalamayna een dunida waxaan u sheegaynaa ayuu yidhi, waxaan Laascaanood kula dagaalamayna inay tahay Al-Shabaab. Haddana isla qaybta dambe ee warkiisa waxa uu ku sheegay inaysan wax lugaba ku lahayn Somaliland dagaalka magaalada Laascaanood. Soo been fariin iyo hadalla iska hor imanaya ma, laakiin wax ku cusub ma aha dhigaha ummadda Soomaaliyeed.
Been cad oo fagaare lala soo istaago, laakiin waxaa la yaab noqotay dadka arrimaha noocaasa ugu sacabatumahaya. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka bariyeelay markii horeba ma aysan ku jirin dagaalka. Sidoo kale waxaa loo baahnaa inay dadkan iyagu difaacdo, xaq iyo maaragtay waajib ku saaran iyo waxay kitaabka Qur-aanka ay ugu mareen ayay ahayd. Nin Soomaalinimada diidan, dowladnimada Soomaaliyana ka hor yimid, diidanna midnimada ummadda Soomaaliyeed, ayaa dad Soomaaliyeed qixinhaya, madaafiic la dhacay. Waa waajibaad ka saaran ee inuu qofka naftiisa iyo maalkiisa iyo sharafkiisa uu ilaaliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waajib ayay ku ahayd, laakiin arrinay ka gaabiyey buu ah. Waxaa kaloo xusid mudan, Muuse Biixi qaraabadiisa uu kulan kula yeeshay magaalada Hargeysa wuxuu u sheegay inuu aad uga mahadnaqayo tallaabooyin iyo garab istaag uu siiyey Xasan Sheekh Maxamuud maamulkiisa, oo ay ka mid tahay dhaqaalaha uu u fasaxayo, oo la aaminsan yahay weeraradii hadda u dambeeyey hubkii lagu soo weerar tegay in dhaqaalihii uu Xasan Sheekh Maxamuud u fasaxay inuu kusoo iibsaday. Haddaba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa iyada uga muhiimsan danaha gaarka ah iyo welibana ka amar qaadashada keligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle, oo la aaminsan yahay dabka iyo sidoo kale baasiinka lagu shiday magaalada Laascaanood inay dhankiisa ay ka imanayso. Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku amray tallaabooyinka uu garab ku siinayo dhiigyacab Muuse Biixi, oo isagu si aan kala sooc lahayn ugu xasuuqay shacabka reer Laascaanood magaaladaasi, duqaynta iyo weerarada joogtada ee uu ku hayo magaaladaas. Dhinaca dadka deegaanka ayaa iyaguna jawaab adag ka bixiyey hadallada ka soo baxaya Inakahin, kaasi oo ay ku sheegeen inuu isaga oo kabna lalaadinhaya kabna lulahaya uu ka baxay markii uu yimid Laascaanood. Laakiin waxa uu sheegay dad wax magarata ah oo aan iyagu waxba ogeyn oo caqligooda uu fooraray in uu ugu sacabatumayaan been aan sal iyo raadtoona lahayn, sida ay sheegeen qaar ka mida guddiga 33-ka ee ka talinta ee gobolada SSC Khaatumo. Haddaba daawadayaal, dadka Soomaaliyeed dunida oo dhan waxay makhraati ka tahay waxa ay Somaliland ay ka samaynayso. Welise waxaa la yaab leh inay dadka ee ku dhaqan magaalada Hargeysa oo aysan xataa wanaag iyo dowladnimo toona iyaga maaragtay u sacabatumaya aan loo soo wadin, oo lagu kala qaybinhayo oo lagu dilahayo, oo hablahooda yaran maalin kasta ay wiilasha uu dhalee Muuse Biixi ay afdubanhayaan, in haddana beenta noocaasa ay dhagahooda lagu shubhayo oo 30 iyo dhowr sano soo socotay, haddana tu aad horey aan loo arag loo sheegayo weli ay u sacabatumayaan. Haddaba wixii arrimahaasi ka soo biira waxaan kasoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Waxaan rajeynayaa ummadda Soomaaliya in caqligooda uu shaqeeyo oo ay sidan isu dhaamaan. Haddaad been cad oo aan sal iyo raad toona lahayn aad qofka aad ugu sicbatintid oo aadan damiir ku siiya war waxaan been weeye, sal iyo raad toona ma lahane, nagada aadan dhihi karin, xageed gaadhaysaa? Yaase xageese u socotaa? Beentu mayna ahayn midda Ilaahay inaga xarimay. Arrintaas intaasaan rabaa inaan kaga gudbo. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa dhankaas iyo magaalada Muqdisho oo shil ee diyaaradeed uu ka dhacay garoonka diyaaradaha daqiiqada ka hor, sida ay wararku nagu soo gaadhayaan. Warar kala duwanna ay ka soo baxayaan shilkaasi diyaaradeed ee ka dhacay garoonka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya shil diyaaradeed oo goordhoweyd ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Diyaaradan oo siday rakaab ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhacday agagaarka dhabaha ay diyaaraddu ay ku orado ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kadib markii ay soo dhacday diyaaraddaasi oo lagu magacaabayay Hallow Airline. Waxaa diyaaraddan saarnaa ku dhowaad ilaa iyo 30 qof oo rakaaba, sida laga soo xigtay goobjoogayaal ku sugan garoonka magaalada Muqdisho. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in shilka diyaaradeed uu geystay khasaare kala duwan oo u badan dhaawac iyo sidoo kale burbur soo gaaray diyaaradda uu shilku ku qabsaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Fardowsa Cismaan Cigaal, oo waraysi.